Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaameynaa. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada barnaamij kale oo aniga iyo walaasheen Fartuun aan wadno. Waa barnaamijka su-aalaha dadka nagu soo weydiiyeen. Su-aalahana soo weydiiya, macalin Fartuun waa diyaar, waa idinkaga jawaabaysa. Fartuun, ay dhowr qof ayaa su-aalo soo qoray. Qofka hore haddii aan soo qabto, waxa uu leeyahay: gabadha marka mataqaanaa la guursado, lacagta la weydiisanayo, tusaale ahaan in la dhaho hooyaday biil, aabahay biil, dadkayga inaa wax siisa waaye. Arintaas waxay leeyihiin, wiila wuxuu leeyahay dhibaato badan ayay ragga ku haysaa.
Arrintaas waxaa waaye, waa arrin colaadii ka bacdi dhalatay waaye. In gabar la qabo dhaqaale laga sugo fadeexa waaye. Gabadha haddii la guursado oo qoyskeeda ay ka wareegsato oo mas-uul inin yeelato, ninkaas gabadha guursaday gabadhii ilmaheeda basaa biilkooda laga rabaa sharcan. Wixii maamuus waalid iyo ixsaan waalid waa iska meesheeda, laakiin inay ku laazimiso tiraahdo ilaa ilaa hooyada abay waxaan sii, sax ma aha, waa khalad. Oo ay weliba ku xisaabtantay tirahda waalidka daa wax siin weysa reerku uma dhaqayo, xataa gabdho dhahayo la sheegaya iyagana, iyadna waa khalad kale. Waalidka asaa la rabaa inuu ahaa. Gabdhaha waagi hore ayadaa inta loo guuriyo lasii saacideyo reerka looga sii dhisi jiray. Wiilka sidoo kale waa lala sii dhisi jiray oo reerka waa lala dhisi jiray. Waalidka taas isagay saaran tahay. Hadduu asaga taas gabay, haddana in gabadhi wax keen lasii dhaho waa ceeb, waana foolxumo. Qofka asagaba aqliga ma la'a. Ilmihiisa waalidkoodii, awowgii, ayeeyadii asaaba garanayaba oo wuxuu ku maamuusi lahaa in farta lagu fiiqo qurux ma aha. Haddana waalidku inuu ku xisaabtamo gabar la qabana idana sax ma aha. Labada dhinac inay ku dhibto ay tiraahdo ilaa ilaa waalidka lacag meel u saar ama biil meel u saar ay tiraahdo ma fiicno. Haddii waalid sariir saaran oo cada uu yahay, oo taas waa duruuf kale, oo waalid maanta maxay tahay muktasab aan ahayn, waxba soo saaran karin oo xanuunsan, taa dee ma la fiirsan karo, dhib aan la fiirsan karin waaye.
Ama gabadhan keliyaba
ama gabadhan keliya ay ka dhaleen, niman kale aysan haysanin. Duruufaha dadku way kala duwan yihiin. Taasoo kale waa duruuf khaasa, waa isagaba caqliga ma laha ilmihiisa waalidkood inuusan dayacaynin, waxna u garan karo, sida uu ajar iyo kheyrna uu ka helaya. Laakiin in gabadhii oo la qabo lacag laga sugo qurux sax ma ah shareecadan. Kuma ilmaha uu ay dhashay iyo asaga, iyada asaga basa kule waajib shareecada saaraysa.
Fartuuna, dhanka kale marka la fiiriyo, ka waran waalidka gabadhan mataqaana ayagaa soo koriyey, ma garanaysaa, iskuulay geeyey, jaamacaday dhamaysay, gabar wax baratay waay. Marka intaas maaragtay ay kusoo rafaadeen, soo la isma dhihi karo waa iska caadi?
Maya, intaas adaa dhashay, waajib ku saaran waa laa shukra cala alwaajib waay. Cunuga adaa ifka keentay. Ilaahay ilmo dhal kuguma qasbayo shareecada. Haddaa dhashay laakiin way ku saaranta mas-uuliyadooda ilaa gabadha la guursado, ilaa wiilka u shaqaysto, intaasa mas-uuliyadda ilmaha ay ku saaran tahay. Marka adaa Cumar bin Khadaab wiilkiisa intuu u guuriyey, markuu karo weynaaday oo maxay ahaato nin barbaa 20 jir noqday, qarash uu guurka iyo qarashkii gabadha lagu bixinayo siiyaa lahay, bishii aroosku ka bixiyey kadib yiri: "Yaa yalla calaa barakatillaah, reerkaada qabso." Sidaasaa waalidka saxdaa laga rabaa. Oo uu maxay ahayd ilmihiis intuu u guuriyey oo qarashkoodii wax sii saaciday wiilka u guuriyey, gabadhana markii laga soo doonto u guuriyey uu sii kabo. Laakiin ilmaha korintooda adigu waajib ku saaran waayo, waxa uu mana sheegan karta ma aha. Adaa ka dhashay, adaa ka koriskooda mas-uuliyadooda ku saaran tahay. Markaas waqtigaas la bixinayo waxaa noqon gabadha lacag laga bixiyaa dhici karta, yarad laga qaadaa dhici karto, ama yarad waa lacag culus laga qaado, ninkii laga qaado, waxaas inta laga qaadana biil meel saar, khalad waa, sax ma aha. Waxaa la gabadha inay kaa asturantahay qurux ku ah oo ay ku dhaqmayso, reerkeedii ay dhaqanayso, gurigeedii ay dhaqanayso, biilkii iyo ilmaheedii ee maxay tahay mas-uuliyaddeedii ay meel kaa saaran tahay. Intaas aadi murtaax ku tahay, sharaf ku ah. Laakiin inaad ku xisaabtanto gabar la qabo, waalidkii iska fogeeyo, wiilashii dhaleen u shaqeynayaan, in gabar lacag keen la yiraahdo oo maanta dhan la dhibo oo markaas la iska raadsado, ama rubama reerka inuu hadhow ku burburo.
Ka waran gabadha haddii ay iyada kista ninka uu siiyo ay wax ka jaafjaafato oo ciddooda ay u dirto, dembi miya haddaysan ninka weydiisan?
Taas Taa haddii wixii raali iskaga dhib maaha, wixii usoo harharay iyadaa iskale, iyadaa iskale, way gurigeeda ka shaqaysan kartaa, taas kor dhima alaabtii ku bedelan kartaa, taa waxay naashnaashka usoo haray wax way basarsan kartaa. Isaga marka hore biil ahaan uu usii mogta waa kulama xisaabtamaya, maxay ahaato oo gadaal usii dabagelaya.
Marka taas dembi maaha?
Taa dambi ma aha.
Taas su-aashaas mid lamid ah ayaa wiil soo qoray. Waxa uu leeyahay gabadha aan qabo, ma garanaysaa, waxay tiri waan shaqaysanayaa si aan cideena wax u siiyo, anigana waan shaqeeyaa. Marka waxaan ka cabsoonayaa reerka inuu dayacmo.
Markaad suuqa aadayso, waxaad ka fikiraysaa inaad ka soo adeegatid dukaamo kala duwan, laakiin adeeg walba oo aad u baahan tahay halkaad ka helayso waa Barako Hypermarket. Barako Hypermarket waxa uu furan yahay 24 saac, waxaadna ka helaysaa adeeg kasta oo aad u baahan tahay. Ka adeego Barako Hypermarket 24 saac. Wixii faahfaahinna kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma
Taas dee laba mas-uuliyadda gabadhaas isku qaaday. Markay waa shaqeynaa tirahda, ilmihii qadkay ka baxayaan, waa dayacmanayaan, waa inuu isaga shaqada u fasaxaa. Laakiin xaq umay laha taas. Asagana in waalidka xoogaa iska yara qurxiyo oo wuxuu ku tari karo siiyo, ayna inay gurigeeda joogto, ilmaheeda haystaa u fiican. Laakiin maalinta tirahda waa shaqeynaa ee orodo ay halganto, asagana uu halgamo, caruurta gurigii reer ma dhaqmanayo markaas. Laba qofood daalna habeen guri isugu imaanayso.
Laakiin maxaa dhiboo jira, Fartuunay, gabadhan haddee shaqo ay rabto inay shaqaysato inay Yani dhanka kale marka la
Way shaqaysan kartaa, way shaqaysan kartaa sharcan hadduu isaga u fasaxo, laakiin waa inuu sharci jiraa iyo wax dhex yaalo, system dhex, bahalkii rule dhex yaalo waa inuu jiraa, inaysan ilmaha dayacmanin, in mas-uuliyadda ninka inaysan dayacmanin. Tan koowaad oo laga rabo awliyaadka koowaad taas waay, gurigii iyo ilmaha inaysan dayacmanin, iyada nafsadeeda caafimaadkeeda inuusan dayacmanin. Kadib shaqadii soo baxdo, maxaa marka saamiga waalidka siinaysaa? Ninkii ku fasaxay oo aad shaqa maxay ahayd, maxaa isagana ku celinaysaa ilmihii gurigii? Laakiin haddaad tiraa gabdhaha sida u dhaqmaan, marka waa shaqeynaa, lacagta waalidka ayutaan gashana, asagana biilka keligiisa dhabarka ugu tuuraysaa, wixii kaleento waa inay wax farsamaysaa, maadaama shaqadii u fasaxay, intaan gurigan ku celinaya, maxay tahay, ninkii qabay, intaana waalidkii qaraabadan siinaya. Kadib markaas isagana uu shaqada u fasaxo, gurigana aysan ka dayacmanayn markaa. Laakiin shareecada gabadha inay shaqayso uma diidaysa, waxaa loo diidaya guriga inuu dayacmado. Inuu dayacmado, asal inay gurigeeda joogtaa ah. Marka haddii shaqo marka ay duruufi keento, shaqo imaado, waa in markaas wax iskaashi waa inuu jiraa, waa iskaashi jiraa. Waqtiga ay shaqeynaysa hataa inuu xadidan yahay, waqtiga asaga uu ka duwan yahay ee guriga kaga soo horumarto, iyadoo nasatay, ilmihii kala basarisay. Laakiin isku time aan shaqeynayna xagga ilaa ka xagga, caruurta qadkay ka baxaysaa markaas. Mas-uuliyadda tarbiyada hooyada iskale, wax kasabkana aabaha iskale.
Waxay dhahaan, mataqaanaa, gabdhaha waxaa la dhahaa lacagta dumarka, yani gabdhaha ayakaa leh lacagta, mataqaanaa, ninkan waa la leeyahay.
Waa kula leeyahay.
Ha, yani waxaa adi leedahay waa wada leenahay. Waxaan leeyahay laakiin anigaa leh.
Gabadha waxaa la markay guri leedahay ama gaari leedahay, gurigeyga dhahdaa layiri, gaarigeyga tirahdaa. Laakiin markuu ninka leeyahay gurigeenay tirahdaa iyo gaarigeena, waa system ay u gaara. Wixii ninka inay gaarigeena, gurigeena leedahay, dukaankeena leedahay. Laakiin marka iyada kaa gaar u leedahay, waxay leedahay dukaankeyga, gurigeena, ninka wax ku leeyahay. Quraankan taas wuu ka duwan yahay. Waxaa shaqayso rubuc asaa iskale haddaa dhimato, haa. Hadday ilmo ka tegina nis uu leeyahay. Marka hantideeda qayb xoog la asaaba iskale, bilaasha gurigeyga u leedahay, gaarigeyga.
Gaarigay, guriga.
Asaa mas-uulka ah.
Sax. Su-aal kale gabar soo weydiisa, waxay tiri: waxaan jiraa 16 sano, aabahay ayaa nin igu qasbaayo.
Khalad waaye. Waalidiinta khalad ay galaan waaye. Waalidka walaayadu leeyahay, laakiin gabadha inuu ku qasbo ma lahan. Waana waxyaabo badan oo gabdhaha maanta dayac ku dhacay intaan ka arkay, waalidiinta kaalin ka ah in gabadhii markay soo qaangaarto ayadoon lala tashan, la diyaarin, qofka munaasab muu ku yahay la dhihin, gabadh god ama guriga kaaga jirta la god maxay ahaato?
Guriga kaaga jirta.
Ama godka kaaga jirta, maamahada waxay dhihi jireen. Markaas gabadha god lagu tuuro, nolosheedii oo dhanna ay baaba'do ama ay silic ku noolaato. Marka waalidkaas mustaqbalka gabadhaas kama fakarooya, xoogaha shilimaada oo markaas la siinayo bas uu fiirinaya inta say u badan yihiin waa. Marka yarad iyo 16 sano gabadh uu ku bixinaya, qof weyn oo munaasab ku ahayn uu siinayo kulleyba. Sida gabadha hadalkeeda maxay ahayd, aabahay qof uu siin rabaa, yani waa qof kasoo dalbaday oo lacag siin rabo, asaga lacag inuu siin rabo. Marka dugsiga sare iyo waxbarashadii iyo wixii dhan meesha ku baaba'aysaa. Marka gabadha marka iyadoo 16 sano gabadh weli waa yar tahay, in la diyaariyo u baahan tahay, waqtina way haysataa. Laakiin taas macnaheeda maa looma guurin karo, macnaheeda ma ah. Laakiin gabadha marka u guurinaysa iyadoo diyaarsan, qofay raalli ka tahay oo munaasab ku ah inaad siisaa la rabaa oo ku darto. Laakiin qof aan munaasab ku ahayn iyo waqtiga iyadoo u bisleen, waxaa waaye early marriage dhib uu keenay, in laga fiirsado u baahan yahay in gabadha la diyaariyo.
Sax.
Qof qofkeeda ahna la siiyo.
Qof qofkeeda ah. Maxaa la dhahaayo, haddii ay gabadha diido, ma diidi kartaa?
Haa, way diidi kartaa, way diidi kartaa, nikaax ma qabanayo. Gabar saxaabiyada saas ah, waqtiga nebiga Caaisha usoo dacwootay, aabahay inuu ii guuriyo rabaa, qof aanan rabin, siduu qasiisnimadiis isaga dhaqay dhahda, weliba liyarfac qasiisato. Caaisha marka nebiga u sheegtay, gabadha maxay ahaato, waxaa uma guurin kartid lagu dhahay qofaa munaasib qofkeeda iyada raalli ka ahayn.
Oo aysan keensan.
Aysan keensan, may hadday ogolaato, inay ogolaato.
Hadday rabto aysanba keensan.
Haa.
Hadday keensta xataa qofkii keensta waa loo diidaa, qofka asaga rabo bas uu siinaya. Khalad waaya. Marka waa inuu qof waalidka qofka uu gabadhiisa wilaayada wuu leeyahay, gabadha wilaayada asaa iskale markay gabar tahay, markay garoob tahana gabadheeda nafsadeeda mas-uulka ah sharcan. Markaas marka wilaayada inuu fiiriyo mustaqbalka gabadha, shilimaadka la fiirina uu fiirinin, aayatiinka gabadha inuu fiiriyo.
Gabdho badanna dee waaba ku dhacay dhibka.
Gabdhahan dhibku ku dhacay. Marka gabadhan qofkaa siinaysa ma ahal mu yahay, qof dhaqanayo ma yahay, munaasab u yahay, ma diyaarisa iyada laftigeeda reer dhaqan, xaasnimo iyo hooyanimo ma u diyaarisay?
Ma u diyaarsan tahay?
Ma u diyaarsanta? Marka intaas dhan aad u habayso oo diyaariso qofkeedii inaad gacan geliso oo weliba balan adag aad la gasho. Maxay aatiitu minhu miithaaqan ghaliida udha Qur-aanka, balan adag in wax lagu kala qaato. Ilaa qof bani aadana wareejinaysaa oo qof kale u gacan gelinaysaa inuu dhow markaas isdayacman oo gabadhi familkii ninka dhala weerar ku qaadin, hooyadii wixii dhan. Shalay gabadhi guriga aabaheed aamin ku ahayd, murtaax ku ahayd, la biilaayo, la korinayo, wax la baraayo, familkeeda soo dhex gashay, jurururur waa la isugu tagay, waa dayacanta hadhow. Waxaas dhan in laga fekeraa la rabo oo laga baaraan dego oo la fiiriyo gabadha aytiinkeeda, mustaqbalkeeda, qofka loo gacan gelinayo, qofka siduu yahay iyo backgroundka qofka dambe. Wakadalika ninka laftirkiisa waa lamid, ciduu la xididayo.
Ma u baahan tahay in aad dalbato gawaarida raaxada ee online-ka laga helo? Haddaba haddii aad joogto Nairobi, la soo deg appka Faras adiga oo ku qoraya Play Storeka ama App Storeka Faras. Mar walba appka Faras fur oo ku qor halka aad u socoto iyo nooca gaariga aad qaadanayso. Gawaarida Faras deg deg ayay kuu geynayaan halka aad u socoto. Shirkadda Faras waxa ay ku siinaysaa qiimo dhimis 15% ah. Sidoo kale ka faa'iidayso ofarada Faras ay bixiso toddobaad walba adiga oo dooranaya new offer.